Horta madaxweynaheenii hore, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, waxay ku nacbeed macal carruurtaa iska garanaya oo dagaal baa dhex maray, waa la ogsoon yahay. Waddankii oo idil markuu inuu qabsado qarka u saaran yahayna gaalaa u soo hiilisay. Taa iyadu waa cadaawad joogto ah Soomaaliya o dhanna ay qabto. Halkaas dagaalkii 7-7 ooban dhicinba, nin baa la coloobay Maxamed Siyaad Barre, corneyl ahaa, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Inuu Maxamed Siyaad Barre la coloobo oo diido ayay Itoobiya qaraabanimo u qaadatay Cabdullaahi. Idaacad la yidhaahdo Kulmis ayuu ka furay Itoobiya dhexdeeda. Ani markii iigu horreyseen maqlamiyi baan joogay halkani waa Radio Kulmis, idaacadda wareegta ee Jabhadda Badbaadada Soomaaliyeed. Isagaa furay. Saaxiib bay la ahayd, la soo wad, wax walba la sii, wax walba la sii, ciidamo la sii, balan baa la calankiisa Etoobiya ka taag la dheh diid soo socotay. Madaxweynaha laga dhigay, waa la kaalmeeyey. Raaligelin bixi baa la yidhi daqiiqadii u dambaysay. Khalad inuu ahaa dagaalkeena sheeg, dalna Soomaaliya inuusan ka maqnayn sheeg. Ma yeelayay buu. Dal inuusan Soomaaliya ka maqnayn iyo dagaalka inuu khalad ahaa, haddaba kuwaa diriraya oo gobolka gudihiisa jooga, Itoobiya jooga, kuwa hala weydiiyo yidhi. Raaligelina ma bixinay. Halkaasay ku dhammaatay qaraabanimadii Itoobiya iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed u dhexaysay. Soomaalidana intay Itoobiya jecleed Cabdullaahi Yuusuf, Soomaali way necbeed. Soomaali oo dhan oo qaylin oo waryaa naga qabtaay, war Ilaahow naga qaba leh iyo madaxweynenimada qaatay. Intaa markuu ku hadlayna kalgacel bay isu beddeshay, Soomaali badan baa jeclaatay. Madaxweynaheena hadda joogo qadaadkaa la qabtay, waa la eriyay isagoo ra'iisul wasaare. Bannaanka yuu ku dhacay. Etoobiya i necebey, waan idiin shaqayn lahay. Madaxweynenimay gaarsiisay in Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo cid walba farta laga saaro, codkii la wada siiyo. Sababta isugu beddeshay jacayl si deg deg ah 3 sano gudahood, nacaybkii waxa baabi'iyey dantii Cabdullaahi laga waayey umbaa laga helay. Dantii Cabdullaahi laga waayey, ogolaashadii Cabdullaahi laga waayey unbaa laga helay. Anugu waxaan isleeyahay Itoobiya nin Soomaaliya kama raalli noqonayso. Waxay kaga raalli noqon kartaa dalkaas Soomaaliya iyo Itoobiya mid ha laga dhigo, ama ma ahe qaybtaa intaa ila eg ha la isiiyo, ama baddaa intaa la eg aan qaato. Waxyaalaha bay raalli kaga noqon kartaa. Wixii Cabdullaahi laga waayey baan isleeyahay waa laga helay Maxamed Cabdullahi Farmaajo.